اللهم صل آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare waa fasalkaasoo في الأحداث xadasyaalaha. Waa dersigii diiniga ahaa aynan ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Nayl Raja. Dersigan waa dersigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Al axdaaf jamcu xadathin waa xadas baa waxaa lagu jamciyey axdaaf ayaa lagu jamciyey. Xadasna waxaa la yidhaahdaa biictibaari alfuqahaa xadasul asqar ayaa la yidhaahdaa. Xadaska marka sharci ahaan, xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa cala alasbaabi allatii yantahi biha duhru aa la yidhaahdaa. Waa asbaabta uu ku yooloo waayo duhriga ayaa xadas la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la iska yidhaahaa wa calaa amrin ictibaariyin yaquumu bilacdaa'i yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhisa baa la yidhaahdaa. Waa amar ictibaari ah, haddana xibnuhu ku qumaayo, salaada sixadeedane mancinayo oo reewaayo haddii mujawis aanan la helin. Waxaa markaasna salaada sixadeedii bareewaayo wax banaynaya haddii aan la helin faqdu dahureenkii oo kale. Fiire, nawaaqilul wuduu, weysada kuwa burihaayo, kullu bayinin, kullu khaarijin sooqada, mid walbo oo soo baxa waa khaarijkaasoo bayinin ee cad, min qubulin ka soo baxay ow duburin ka soo baxay, ila almaniya mani mooyaan. Zawaalu caqlin wa zawaalu caqlin, caqliga zuulidiisii waa, aw gayrihi, zawaalu caqliga geyrkiisoo kale waa, ilaa binawmin, ilaa inzaala, haddii uu zuulo mooyaanu caqliga binawmin, hurdo uu ku zuulo, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya uu zuulo shaksiga, mumakinan xaal asigoo makaniyeyni uu zuulo, min almaqari makaano sugnaanshaha xaggii, almaqcada beridiina uu makaniyo waa. Kadaaka almadkuuri ayuu la too ahaaday iltiqaa'u basharatay unsaa dakarin wa dakarin, wiil iyo gabar gibilkooda kulmitaankii, maca faqdi maxramiyatin, maxramnimo waayideeda miciina ay kulmaan, wa maca kibarin, weynaan miciina ay kulmaan, waa walahaal ay kulmaan Lam yakun baynahumaa, dakarka iyo unfaada beenkooda uusan ahayn, min xaa'ilin, xaa'ilun teeda uusan ahayn. Wa masu ma ay ladii taabashadiisii waa liaadamiyin aadami u sugnaaday min qubulin, qubulka xaggiina ka ahaaday waa oo xalaqati duburi, duburka wareegtadiisa xaggii ka ahaa, bibadni raaxati lagu taabto calaacasha baadhinkeeda, awil asaabici, faraha baadhinkoodii lagu taabto, walow bigaflatin, walow kaana lamasu taabashada bigaflatin halmaan haba ahaa. Wuxuu yidhi sheekh raximah ullahu tacaala, waysaha kuwa burinaya waa mid walba oo soo baxayoo iska cad ayaa waysaha burinaya, oo qubulka xaggiina ka soo baxa iyo duburka xaggiina ka soo baxa, ilaa maniya mooyaane. Maniga asiga weyse ma burinayo, acdamal amreen ayuu waajibinaya oo qubaysa. Haa, laba qodob ayaan haynaa: kullu khaarijin bayinin min qubulin aw duburin, wa zawaalu caqlin, caqliga zuulugiisii wacan. Caqligii hadduu zuulina waysaha wuu buraya. Aw gayrihi, zawaalu caqliga yarkiis uu ku bura, wadyigii iyo midyigii iyo riixdii iyo weelo macnaha ahaa. Laa inzaala binawmin, caqliga haddii hurda uu ku zuulo asigoo markaasina fadhiya shaksiga, biridiisane makaano sugnaashaha makaniyey waa. Waxaa la too ah wiil iyo gabar jibilkooda kulmitaankiiyaa la too ah. Kadaaka almadkuuri ayuu la too ahaaday iltiqaa'u basharatay unthaa dakarin wa dakarin waa wiil iyo gabar jibilkooda hadduu wada kulmo iyadoo maxramnimona aynan jirin, waa ku buraya waysa. Haddana waa maca kibarin, weynaan oo lagu waaweyn ay yihiin wiilkan iyo gabadhan, midkoodoo saqiir uusan ahayn, wayse waa buraya. Oo beenkoodana haddana wax teeda uusan ahayn waa buraya. Wamasuma ma taabashadiisii waa ee aadamiyin u sugnaaday min qubulin oo xalqati duburi ka ahaaday waa. Ilan qubulka caam waa duburkii iyo markaasina dakarka intuu waa lagu idlaaqa. Haddii uu ka taabto markaasina waysaha waa bura, walow waladkiisa ma arag shaksi haba ka taabto, waysaha waa buraya. Waa bibadni raaxa, calaacasha baadhinkeediina lagu taabto ama faraha baadhinkoodii lagu taabto ayuu ku buraya waysihii. Xataa taabashada ayadaa halmaan haba ahaa, asagaas ka taabto ama geerkiisa ama cunugiisa, waysada waa burayaa. Wuxuu yidhi nawaaqilul wuduu'i, weysaha kuwan burinayaan kullu qaarijin, mid soo baxay kulligiisii waa qaarijkaasoo bayinin iska cad, min qubulin ka soo baxay ow duburin ka soo baxay, ila almaniya, mani maahane.
Zawaalu caqlin wa zawaalu caqlin, caqliga zuuloogiisii waa cadfun bilcaaqil oo gayrihi dawaal caqliga geerkiisii waa. Ilaa in zaala, hadduu zuulo mooyaano, biyowmin uu ku zuulo, binawmin hurdo uu ku zuulo, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiy shaksiya uu zuulo, mumakinan asigo xaal asigoo makaniyeyni uu zuulo, almaqcada birada min almaqari makaano sugnaanshaha xaggiina makaniyey waa. Kadaaka almadkuuri ayuu la too ahaa iltiqaa'u basharatay unthaa dakarin wa dakarin, wiil iyo gabar gebilkooda kulmitaankii, maca fardi maxramiyatin, maxramnimo waayideedii miciina ay kulmaan, wa maca kibaarin, weynaan miciinana ay kulmaan waa, walhaal ay kulmaan lam yakun baynahumaa, wiilkii iyo gabadha beenkooda uusan ahayn, min xaa'ilin, xaa'ilunteeda uusan ahayn. Wamasmaayi ladii taawashadiisii waa liaadamiyina u sugnaa, min qubulin xaal uu ka ahaaday maagaas, aw xalqati duburi xaal uu ka ahaaday maagaas, duburka wareegtadiisa, bibadni raaxatina lagu taabto calaasha baadhinkeeda, awil asaabici faraha baadhinkooda lagu taabto, walow kaana almasu bigaflatin halmaanba ha ahaata waa. Faslun haada kani faslun fasilun, kii wax kala saaray waa. Fiimaa ladii dhexdiisa ayuuna u fasal yahay. Yaxrumu xaaraam ahaanay maga calaa manka xaaraam ahaanay manko bihi manka qabidiisuba xadathun uu ahaa xadasku asgoor ayar akbar oo weyn waa. Man qofkii yantaqil wuduu'uhu manka weysihiisa uu buro, yaxrumu dawaafuhu, manka dawaafkiisa ayaa xaaraam ah. Maso masun taabasho ayaa xaaraam ah. Masxu musxafin waa musxaf taabashadiisa aa xaaraam ah. Wa xamlun xambaaro ayaa xaaraam, musxafkii la xambaaro waa xamlu musxafin. Salaatuhu manka salaadiisa ayaa xaaraam ah. Waliyaxruman ha xaaraam ahaadaano oo ha xaaraam ahaadaano lubthun nagaashaha xaaraam ahaa bimasjidin fii masjidin, masjid dhexdiina lagu nagaa, min junubin, junub xaggii ha ka xaaraam ahaadaan, maca maamaladigi ha ka xaaraam ahaadaan istabaana caddaaday waa damaa. Qiraa'atu lqur'aani wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan aqrintiisa ha xaaraam ahaa. Wa xariman adiga xarim oo xarim bilxaydi bisababilxaydi, xeelka sababkii, maca maamaladigi miciisa mara soo maray maaga, sawman soom adiga xarim, dalaaqan wa dalaaqan, dalaaq adiga xarim. Uma in mar in an tamura xaa'ilada inay marto xarim, fii masjidin masjid dhexdiina ay soo marto, talwiisahu in qaafada xaa'ilada hadday baqayso talwiisahu talwiisa almasjidi, masjidka ku dhuroobidiisa hadday ka baqayso. Waa mudcatan raaxaysi xarim min suratin xundhurta laga bilaabo lirugbatin ilaa rugbatin, haa jilbaha ilaa laga gaaro markaas looga raaxaysana xarim waa. Macnaha fasalkan wuxuu ka hadlayaa man intaqala wuduu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa fii aheed buu ka hadlayaa. Macnaa ninkii weysihiisa uu buro afar ayaa ka xaaraama: salaad iyo dawaaf iyo waxa weeyaan xamlulmusxaf iyo ayaa ka xaaraamaha waa masl musxafi wa xamluhu waa.
Marka afartaa baa waxaa lagu darayaa junubka, waxaa looga daraa laba ayaa loogu darayaa. Lubsu lmasjid iyo qiraa'at lqur'aan, lixdaas baa ka xaaraama. Xaa'idada ayadana lixdaas baa waxaa loogu darayaa afar: soomkii iyo dalaaqi iyo masjid inay marto iyo raaxaysi ayaa markaasna ka xaaraama. Waa ayda tobankaas oo ka hadlaya fasalkaa intiina waaba soo qabtay. Ya wuxuu yidhi weysihiisa ninkii u buray waxaa ka xaaraama, waxaa xaaraama dhawaabkiisa xaaraam ah oo ma dhawaafi karaa isagoo weyse aan lahayn xaram. Kutub qur'aan taawashadiisa ayaa xaaraam ah, iyo musxafkii inuu xambaaro iyo salaad inuu dugto ayaa xaaraam ah. Ha xaaraam ahaadaanu buu yidhi nagaasho oo masjidkii lagu nagaado iyo qur-aan la aqriyo, midkii janaabada ay ku qumtay ha ka xaaraam ahaadaanu buu yidhi, iyadoo wixii caddaadayne lala qabo. Waa maca mustabaana wuxuu la jeedaa waa afartii dhan soo ogaanay. Waa wuxuu yidhi adiga xarim xeel sababkii wixii annaga aan soo marnay maca maa mara. Hadda lixdii buu la jeedaa, afartii maalinta qab oo labadii junubka lagu daray lix maca maa mara, lixdaas uu la jeedaa. Waxaad xarimtaa soom iyo dhalaaq baad adiga xarimaysaa, iyo maritaan masjidka la maro, iyo raaxaysi bayna surati warugba. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi man qofkii yantaqid wuduu'uhu, manka weysadiisa ay burto, yaxrumu dhawaafuhu, manka dhawaafkiisa yaa xaaraam naqanayo. Masxu musxafin, musxaf taawashadiisa ayaa xaaraam ah. Wa xamlu musxafin, musxafka xambaaridiisa yaa xaaraam ah. Salaatuhu wa salaatuhu, manka salaadiisa aa xaaraam noqonaysa. Walayahrumaan, ha xaaraam noqdaano. Haa, lubsu nigaasho bimasjidin, fii masjidin, masjidka dhexdii lagu nagaa. Qiraa'atu lqur'aani wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan aqrin xaaraam ha naqdaano. Min junubin, junub xaggii ha ka xaaraam noqdaan. Macma maladiigi miciisa ka xaaraam noqdaan. Istabaana caddaaday waa dhamaa shicirka isku toosin u baahan si fiican loo fiiriyo. Wa xariman, adiga xarim oo xarim bilxaydi, bisababi lxaydi, xeel sababkiisa adiga. Haa, adiga xarim maca mamaladiigii mara soo maray maaga sawman, soom adiga xarim booyo. Maca maa mara sawman, soom adiga xarim booyo. Dalaaqan wa dalaaqan, dalaaq adiga xarim. Uma an tamura xaydada inay soo marto adiga xarim. Fii masjidina ay soo marto. Talwiisahu inqaafad xaydada, inqaafada xaydada hadday baqayso talwiisahu, talwiita masjidi waa masjidka dhiigii inuu ku daadaato, hadayna ka baqayso inay masjidka soo marto, adig markaasna xarim. Waa mutcatan raaxaysina adiga xarim. Min suratin laga bilaabo lirugbatin ilaa rugbatin, jilbaha ilaa laga gaaro looga raaxaystana xarim. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa fii asbaabi tayamumi, booraysiga asbaabtiisa dhexdiiyuuna u fasal yahay. Waa booraysiga tayamum waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan alqasdu baa la yidhaahdaa, qasad ayaa tayamum la yidhaahdaa. Wa sababu tayamumi, booraysiga sababkii, athalaathatu, saddex waa. Fiqdaanu maa-in waa meesha hamsa ka maqan, biyo waayidoodii waa.
Wa maradun, jiro waa. Wa xaajatun, baahi waa. Lahu maana loo baahdo, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana loogu baahdo, xayawaankoo muxtaramin waa la siinaya biyo waa, laakiin hayru muxtaram maya. Wa gayrulmuxtarami, gayrulmuxtaramka taariku salaati, salaada kii ka tagay waa. Muxsanu zaanin wa muxsanu zaanin, zaani midkiisi xundhuraystay waa. Durtidaadin wa durtidaadin, ridaadka u saaxiib ah waa. Kaafirun wa kaafirun, gaal waa. Kaafirko xarbiyun waa, xarbi loo nisbeeyey. Alkhinziiru walkhinziiru, doonfaar waa. Kalbun wa kalbun, ey waa. Kalbigaasoo yacqilu boqongoynaya waa. Ya asbaabu tayamum halaatha cibaaradii aheed waa. Wuxuu yidhi booraysiga asbaabtiisii waa saddex: faqdu maayin wa maradun wa xaajatun waa. Waa cibaaradii asalka uu qorayay oo shicir lagaaga dhigay le waa. Ya biyihii oo loo baahdo xayawaan muxtarama, oonkiisiina looga dhibaato. Gayrulmuxtaramka waa taariku salaati wa gayrulmuxtarami sita watii ahayd waa. Iyo markaasna zanigii xundhuuraystay iyo kii ridaaway iyo gaalkii xarbiga ahaa iyo khinsiirkii iyo doonfaarkii iyo eygii waa. Wuxuu yidhi wasababu tayamum, booraysiga sababkiisa, athalaathatu, saddex waa. Fiqdaanu maayin, biyo labaayidoodii waa. Wa maradun, jiro waa. Wa xaajatun, baahi waa. Lahu lilmaayina loo baahdo, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana looga baahdo, xayawaankoo muxtaramin oo muxtarama. Wa gayrulmuxtarami, gayrulmuxtaramka taariku salaati waa, salaada kii ka tagay waa, biyo la siin maayo, waa bakti. Muxsanu zaanin, zaani midkiisii xundhuraystay waa. Durtidaatin wa durtidaadin, riddo mid u saaxiib ah waa. Kaafirun wa kaafirun, gaal waa. Kaafirkaasoo xarbiyun, xarbi loo nisbey. Alkhinziiru walkhinziiru, doonfaar waa. Kalbun wa kalbun, ey waa. Kalbigaasoo yacqilu boqon goynayo waa, oo wax dilayo oo wax qaninayo waa. Faslun fi bayaani shuruudi tayamumi. Wabillahi.